Kuwani baabuuro keliya ma aha, waa awood iyo xukun markaasi ay xukminayaan haddii loo imaado caalamka baabuurada. Gawaaridani maanta aan doonayo inaan aragno insha Allah waxa ay ka midaysan yihiin haddii la dhaho awood iyo haddii la dhaho haybad, waa kuwa markaasi xukmiya magaalada mar walbo markaasi baabuur laga hadlo. Haddii ay noqoto qurux, qorqornaan, bilicda guud ee gaariga iyo injinka xiinkiisa, dhawaaqiisa iyo xawaaraha intaba haddii ay noqdaan, baabuuradani waa kuwa markaasi lagu tashado dalkani Kenya. Inta badanna waxaa un wataa oo baabuuro noocani leh dadka markaasi awoodda leh, intooda badanna waa madaxda iyo kuwa markaasi jeebka kuusan. Waxaan doonaynaa insha Allah inaan isla aragno baabuurada ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan, ugu waaweyn ee caasimadani Nairobi. Sidaan kuu sheegay, baabuuradani ma aha keliya xaraga. Xaraga marka laga imaado, waxaa waaye baabuura markaasi wata magacooda. Kuwani oo dhami ayaan insha Allah isla eegi doonaa. Waxaana muuqaalka insha Allah qayb ka ah takhasus, khibrad iyo aqoon ballaaran u leh baabuurada.
Maalin wanaagsan.
Ninka iibiya, kaalin lixaad leh ka ciyaaro baabuurada iyo iibkooda caasimadani, Senior Bare, soo dhow.
Thank you so much. Welcome to my showroom today.
Sax, aad u mahadsan tahay. Baabuuradani aan doonayno insha Allah inaan isla aragno maanta oo aan dadkana tusno waxaa waaye kuwa ugu awood ahaan haddii la dhaho, xawaar ahaan haddii laga hadlo, injin ahaan haddii laga hadlo, bilic haddii laga hadlo, haybad iyo sharaf ay ku xaragoodaan dadka haysta de.
Yani Ilaahay wax sii dhig. Maasha Allah, soo dhawaaw.
Marka waxaan u jeedaa baabuuro aad iyo aad u badan, waxaana dul maraysaa ilaa iyo inta aan ka gaarno dabcan. Kana horta aad ii soo jiitay.
Runtii lama soo koobi kara. Aan ka bilaawna dee gaarigan hadda ag taagannahay.
Sax.
Gaarigan waxaa la yidhahdaa Lexus 600.
Waxaa lagu magacaabaa Lexus 600.
600. Sanadkiisu waa 2025. Waa zero mileage gaarigan.
Zero mileage.
Zero mileage waaye.
Zero mileage marka uu leeyahay, macnaha waxaa waaye gaarigani mala soo kaxayn oo waxaad noqonaysaa haddii aad iibsato qofka ugu horeeya markaasi ka haysta. Waa sida shirkadda ay usoo saartay.
Absolutely. Sax waay.
Inta badan waxaa dhacdaa dalkani Kenya gawaarida imaatay inay yihiin kuwa
Macbalo yani soo isticmaal used ex Japan sidii loo yaqaanaba.
Sax.
Gaarigan lama soo isticmaalin, si ay warshadda usoo saartay.
Toosaa loo keenaa.
Toosaa loo keenay. Halkaan parking u yeelin xitaa marka la gelinayo lugku muusan iman, halkaasaa laga soo raaxay, inta halkaan riixitaan baa lagu keenay.
Sax.
Yani inuu qofka gadanayo uu u arko inuu yahay gaarigan yani 0 kilometer si ugu qanca qiimo ahaan. Runtii dee markaad aragtana gaarigan qaabka shirkadda u hagaajisay waa halka gaariga ee shirkadda Toyota markay shartagaysa, yani ay meelaha baabuurta kale yani khatarta la geeyay ay ku faanaysa ay la tagto waaye.
Sax. Markuu imaado Elon Musk iyo Tesla iyo markii laga hadlo yani xaragada iyo baabuurada tartanka markii laga hadlo, Toyota kana ay keentaa.
Absolutely. Kanay keentaa, kanay kusoo riixdaa.
Waa fahmay.
Halka shirkadda maarata Mercedes ay kuwan hadda meesha yaalla qayb ka mid ah ay keentay sida hadda G-Wagon kaas iyo kuwo kaloo la mid ah.
Waan tegi doonaa. Marka baabuurkani horta su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa waaye zero mileage-ka muhiimadeeda waa maxay, faa'iidada ay leedahay waa maxay, iyo waxyaabaha inta badan dadka ay ku jecel yihiin mileage-ka yar waa maxay?
Aad iyo aad. Zero mileage-ka horta qof kasta ma qaato, dadka qaata aad bay u yar yihiin.
Sax.
Waddankan dadka la joogo, dadka zero mileage-ka qaato waa dad runtii aan dhihi kara jeebka uu fadhiyaa. Inta badan dadka zero mileage-ka qaadana waxay kasoo qaataan shirkadda ama shirkadaha waddanka jooga ee gawaarida xarumaha waaweyn ku leh, sida yani Toyota camal, sida ma garanaysa Hyundai camal, sida Nissan camal ama Honda camal yay kasoo qaataan shirkadda ay toos u tagaan. Qiimahooda aad buu maaragtay qaali u yahay markii la fiiriyo shirkadahaas. Annaga laakiin gaarigan toos baan usoo import garaynay, waxaan kasoo qaadnay shirkaddii ee ku taalay headquarter ee Japan.
Sax.
Dadka marka gawaaridan qaata waa dadka aad u xaragada jecel, yani gaari hortood aan la soo wadanin inay isticmaalinba.
Sax.
Waxyaalo kaloo badan oo waxaa jira ku dhex duugan, yani waa markaad gaariga zero mileage kan camal gadatid, service badan oo qofka loo sameeyo camal. Servicekaas marka waxaa ka mid ah gaariga in 100-ka kilometer oo ugu horeysa camal servicekiisa qofka uu soo celin karo oo si free ah loo hagaajin karo.
Sax.
Yani Damaanad xoog leh waay, haa.
Waa adeegyada aad bixinaysaan. Sax.
Waka.
Hadalkayaana ku dheeraynin dadka, waxaan rabnaa insha Allah gaarigan inaan isla aragno. Marka hore baabuurkani waxaa ku magacaawday inuu yahay Lexus 600, soo ma?
Yeah.
Macnaha waxaa waaye 2025 oo ah sanadka la soo saaray, waa isla sanadkan.
2025. Isla sanadkan waay.
Marka uu sidaas yahayna, gaarigani waxaad noqonaysaa qofka ugu horreeya markaasi kaxaysta, maadaama uu zero mileage yahay.
Sax waay. Aad iyo aad.
Teeda kale, qiimaha iyo arrimahaas waan u imaan doonaa, balse Lexus 600 waa noocii ugu dambeeya ee shirkadda soo saarto mise baabuuro kale ka dambeeya?
Waa nooc ugu dambeeyay ee hadda shirkadda ay soo saarto. Waa wax asaga ka dambeeyo hadda shirkadda ay soo saarto oo magacan wata ma jiro, waa last brand waa.
Sax.
Ha.
Inoo bilaab, wejigiisa hore aan ku bilaabno.
Gaarigan halkan marka la joogo, loogadan aan ka bilaabaynaa.
Sax.
Loogada tan waa loogada kambaniga ugu talagalay, calaamadda Lexus loo yaqaano waaye.
Calaamadda Lexus lagu yaqaano waa L oo sidaas markaas u sax.
Waa loogadan waaye. Ha. Baabuurta markii Lexus la yirahdo way kala duwan yihiin, laakiin frameka qaabka loo hagaajiyo waa iska mid, laakiin way kala design yar yihiin. Designka maaragtay kan hadda designkiisa waa aad baa loo weyneeyay.
Sax. Kastoo hadda
Haa, marka square feet wax lagu hagaajiyaa dadka inta badan measurement engineerada fahmaya.
Sax.
Gaarigan marka calaamadda ugu horeysa horta lagu garto kan waaye inuu yahay original Lexus.
Sax. Sax. Moshi Toyota ma saarna halkan.
Toyota ma saarno. Grillkiisa qaabka loo hagaajiyey markaad halkan ka taagan tahay, waxaa jira gaari ay Nissan soo saartay oo la yidhahdo Nissan V8, qaab designkan camal ay u soo hagaajiyeen, balse waxaa weeye wuu ka duwan yahay gaarigan.
Sax.
Marka wuxuu noqonayaa gaariga ugu grillka weyn baabuurta raaxada ah ee maaragtay hadda la sameeyey inta hadda uun aan aragnay, marka laga reebo gaari kale oo Hyundai ah oo asagana aan inta badan ku arko waddada, grillkiisa kanuu ku yara dhow yahay.
Sax. Sax. Sax.
Bonatkiisa markaad kor ka fiiriso, qaybta kore ee bonatka markaad kor ka fiiriso waa weyn tahay, laakiin color ahaan iyo quality ahaan markaad fiiriso, baabuur waxaa jirtaa ay isku dhow yihiin, balse ma ahan.
Waa weynti maasha.
Example, markaad gaari aad ka fiirisid boodigiisa qaybta hadda dhinacaas camal oo wingska loo yaqaano ama bonatka dhinacaas markaad ka fiirisid halkan camal, baabuurkan hadda cusub ee Proboxka oo shirkadda Toyota soo saartay ayaad moodaa inuu meesha yani wax yar ka shabahaya, yani qaabka ha yani qaabka loo qoray.
Sax. Sida loo qoray.
Probox waxay qabtaa qaab noocan u yara yani u yara qoran, ama Toyota Land Cruiser-ka cusub oo la yidhaahda 250 C ga iyada camal, qaab noocan camal loo yara hagaajiyey oo ay gaarigan isaga yar dhow yihiin, sida hadda side mirror-gaas camal waa isaga yar dhow yihiin, ama windscreenka qaybta ku gelaysa camal Toyota Land Cruiser-kaas maarta Prado oo la yidhahda C250 gaas camal yay isaga yar dhow yihiin.
Sax. Sax. Sax.
Intaa marka laga soo taga, leedkan marka la yimaado, leedkan runtii adiga hadda waxaad aragtaa intaan muuqato oo keliya ah, balse leedkan aad u tiro badan yahay.
Nalka. Sax.
Inta waxaa ka muuqataa ilaa saddex xabo camal.
Saddex indha arkaya.
Saddexdan xabood arkaysid mid walba macno gooni buu leeyahay, qaab baa loo isticmaalaa gaarigan. Leydkiisa asaga horta waa control. Markuu horeysa dadka waxay isticmaalaan sunglass oo la yidhahda day and night, yacni markaad meel mugdi istaagto wuxuu ku noqonaa clear, markaad meel qorax istaagtana asaga mugdi iska dhigaya.
Sax. Sax.
Qoraxdu maaragtay marna kaa caawinaya, marna leydku kaa caawinaya. Saddexdan markaad arkaysa midba macno gooni buu leeyahay.
Sax.
Markaad meel mugdi maraysid oo dhaag ah camal, mid baa ku caawinaya. Markaad maraysid meel iftiin oo hadda banaankaas camal ahne, haa, mid baa ku caawinaya.
Street light oo kale. Street light oo kale habeenkii.
Habeenkii markay ay tahay meel wada mugdi dhaag ahna, mid walba qayb uu kaa caawinaya.
Sax.
Marka gudahan xitaa layaadkan hoostood mid baa ku jira oo framekaas dheer, inta lafteeda mid baa ku jira, ma shidna. Kanna waa fog lightka hoose wa.
Fog light. Sax.
Marka layadkan gaarigan ku jira runtii lagama sheekeyn karaayo. Qofka markuu habeenka socdo unbuu dareemaya wuxuu wato inay gaari tahay waxaa ku shidan. Cameramanka camal mararka qaar markaan hadda saaxiibkeen camal raallina ahaadee, aroos markuu joogo bahalla waxay isticmaalaan maarata layadka waaweynka
Sax.
hoolka yar marka lagu shiday kulley safety marka zamaan saasaad noqonaysa markaas safar ku jirta.
Waa kii oo kale. Halkanna waa indicator macnaha mise ilaa kanna waa indicator.
Indicator waa kan indicator man just waa un frame la iska soo geli, frame la iska soo geli, qurux un waaye.
Sax. Waa reflectionna uu sameynaa.
Inkastoo gawaarida kale ay leeyihiin reflection uu sameynaya markaad LED ku aftiinaysa habeenka camal, reflection fog kuu sameynaya sidii ma garanaysaa bahasha la yirahda life saver camal yuu meel fog kaaga muuqan markuu gaariga dansan yahay.
Sax. Sax. Isla fog lightka korkiisa waxaan ku arkayaa grillki, mise kanna grill maaha?
Kan waa qayb ka mid ah grillka. Halkan waxaa ku jira sensor. Sensorgan aad arkayso, sensorgan aad arkayso, gaarigan horta sensoryaal badan buu leeyahay.
Kan waa sensor. Sax.
Sensorgan aad arkayso wuu tiro badan yahay. Mid waa ka kan, waa kana, mid kale intuu ku jiraa, mid kale intuu ku jiraa.
Sax.
Sensorgan marka dhammaantood mid walba laftiisa macno gooni buu leeyahay.
Mid buu meel buu controlaa, isku mid maahan. Haddaan aan hadda ka sheekeynaynaa Kama gaarin, ilaa saacad baan ugu qaadanaysaa.
Ma ka gaarayno. Tanna waa maxay?
Bahashan wiper waaye. Example, markaad gaariga meel dhiiqa maraysa ama siiga, hadday halkan carro kaa korto ama wasaq, Iyaad xagga laga falaashay, biyay soo tuuraysaa, kan bay dhaqaysaa.
Nalkii.
Marka waa wiperkan camal, kaasay la shaqaysaa oo muraayada lagu dhaqa. Inta waxaa ku jira wiper biyo soo tuuraya oo kan keliya garaynaya
Kan keliya garaynaya. Sax. Halkanna waxaa kaa muuqataa calaamadii oo ku qoran magacii Lexus.
Magaca haa, Lexus ku qoran waaye. Lightkan waxay yani caddaynaysaa inuu yahay lightka saxda ah ee kambaniga uu soo saaray, uusan ahayn mid banaanka laga helay ama fake ah.
mid oo fake oo banaanka
Taasay caddaynaysaa.
Maasha Allah, horey waan fahmay. Kisto haddii aad fiiriso gaariga bila ahaan, bidhaan ahaan markii la dhaho, grillka iyo nalkii iyo sida laisku lahaysiiyo wax walbo afka hore waa very very luxurious. Haddii laga hadlo bonnetka iyo markaa sida loo qorqore, jawigeedana loo dejiyay, inaba caadi ma aha. Midabka gaarigan horta, kalarkiisa?
Kalarka gaarigan dadka waxay yidhaahdaan qofba mis wax buu sheegaa, laakiin aniga hadda saan u arko waxaa waaye grey dark waa gaarigan.
Gaarigan grey dark.
Ha.
Anna kasta wuxuu la yar muuqdaa brown.
Brown maahan, brown maahan, brown maahan gaarigan.
Eh?
Ha, brown, brown. Baabuurta brownka banaanka yaala, waa kutusi doonaa sida yeelaan.
Waa grey dark.
Grey dark.
Laakiin brown lightna waa, laakiin grey dark waay.
Laakiin leydadkan baa ku macnaynaya, zaid kaaga sii dhigaya. Laakiin markaad banaanka dhigtad gaarigan grey uu noqonaya.
Aw imaano taayirada. Taayirada kana isticmaalno kal taayirkani.
Gaarigan taayirka ku jira, horta taayirkan maxaa la yidhahdaa? Dunlop, Dunlop baa la yihahdaa.
Sax.
Waxaa waaye 265 15 R22 waay.
Sax, macnaha ahaayo?
Yacni taayirka sizekiisa waay.
Sizekiisa.
Taayirka marka laba cabir uu leeyahay, intan cabir uu leeyahay, intan cabir uu leeyahay. Rim kasta Ee dhererka.
waa ballici iyo dherer.
Rimkan ku jira taayirka kambaniga horta soo saarta waa original. Logoda ku jirta markiisa.
Originalki waay.
Logoda ku jirta ee loogu talagalay kambanigan.
Sax.
Taayirkan marka laftiisa, qofka oo careless ka ahayn markuu si caadi u wata taayirkan laftiisa wuxuu qabaa warranty gooni ah.
Taayirka keliya ayaa wuxuu leeyahay.
Laftiisa Warranty gooni uu leeyahay.
Wow.
Yani gaariga dhan markuu kuu sheega warranty uu leeyahay ama servicekiisa kugu sheegaya, qofka gaarigan wato taayirkan laftiisa ayaa warranty gooni leh.
Inaba caadi maaha, ma laga sheekeyn karo.
Inaba caadi maaha.
Waa four wheel iyo wixii la dhahay maxaa waaye?
Gaarigan horta optional waay. Four wheel drive wuu leeyahay, two wheel drive wuu leeyahay.
Sax.
Gudihiisaan geli doonaa, wax badan baan kaa tusi doonaa gaarigan.
Sax.
Gudaha markaad geshid wuxuu yeelan doonaa macno tiro badan. Waxaan hadda banaanka ka arkaysa gudaha kasii waalan.
Gudaha intaan gelin, featureska banaankan ka dhamaado. Tani side mirrorga, sunroof haddii uu leeyahay, mudguard, alaabahan inaga dabagee.
Horta Tanaan ka bilaabaynaa.
Gadaal dambana u imaanayna.
Bahashaan hadda gaariga wuu shidan yahay.
Sax.
Gaariga haddaan damiyo, bahashaan waa islaabaysaa, automatic idaa islaabaysa.
Gudaha gelaysaa.
Gudaha gelaysaa. Bahashaan hadda gaariga wuu shidan yahay.
Sax.
Gaariga haddaan damiyo, bahashaan automatic idaa islaabaysa, gudaha gelaysaa. Meeshaan waxay noqonaysaa meel flat oo albaabkan la siman.
Sax.
Waxba ma muuqanayaan. Waxaa loogu talagalay Markaad gaariga korayso inaad ku istaagtid si ma garanaysaa aadan kaga dhow, sababtoo gaariga wuu dheer yahay, albaabka marka la furo qofka halkaas kuma istaagi karo.
Markaad kori. Toos. Haddaad saan u gasho, waa karaahiye waay.
Halkan. Saas qofka kuma dhigi karo.
Marka waxaa la rabaa inaa
Qofka marka dadka qaar waxay samaynayaan lugtaan ay hormarsanayaan, qaarna lugtaan, qofba sibuu gaariga u koraa, moogtahay. Marka baashaan markaad Aniga gaari markaan koraya tan baan hormaray, saas anoo koraa, way fahamtoomaan.
Adi lugta hormarisa.
Balse adiga camal hadda markaad koraysay saan baa tiri, kursigaad ku fariisatay, kadibna waa iswareejisay. Waa fahamtoomaan. Baashaan marka waxaa loogu talagalay dadka qofka markuu gaariga koraayo inay support gareyso si uu gaariga u koro.
Sidaas ugu Koro. Waan gartay. Sunroof ma leeyahay?
Sunroof weli double buu leeyahay, halkan iyo halkan laba double waaye. Laba qof.
Xagaa ka soo bilaabtay ilaa halkan. Waa isfuraya kulli.
Xitaa laba qof ayaa kala bixi karta, qofna gadaal baa ku bixi karaa, qofna hore ku bixi karaa. Inta badan markaad dadka ayiin politician oo siyaasadda camal speech bixinayaan, waxaa loogu talagalay xitaa gaarigan sunroofku siduu u weyn yahay afar ruux camal waa isticmaali karaan, laba ruux oo gadaal ah iyo laba ruux oo hore ah.
Masha Allah. Baashan wuu ku imaaday.
Baashan wuu ku imaaday. Baabuurta waxaa weeye waa la helaa, laakiin tan iyada lafteeda waxay tahay plastic waaye, inay jabto waa aad bay adag tahay. Waana hadda markaad fiiriso xitaa Body gaariga ay la mid tahay.
Sax.
Aad bay u adag tahay.
Ah, way ku laxameenta.
Haa, marka waa qayb ka mid ah body kit gaari lagu soo hagaajiyey.
Alaabahani ilaa iyo gadaal macalnalka.
Alaabaan Tan horta gaarigan magaca saxduu leeyahay waa kana.
LX
LX 600 la yidhahdaa, yani Lexus waxaa laga soo gaabiyey.
LX.
LX laga soo gaabiyey, 600 waa tanaaba.
Sax.
Tan waa body kitka gaariga qayb ka mid ah. Sensorgan hore aan kaa tusayna intuu ku jiraa qayb.
Gadaal waa kaliya.
Mid waa kana, mid waa kaasa, waa kaasa intay ku jiraan.
Sax.
Marka frame gaariga leedkiisa dambe horta wuu isku xiran yahay, halkan laga bilaabo ilaa dhinac intuu ka bilaabanaya, wareega dhan ilaa dhinac kale wuu isku xiran yahay.
Sax.
Wareega dhan ilaa halkan ilaa halkaas kale wuu isku xiran yahay gaas gaariga. Marka tan buutka gaariga laba nooc buu u furmaa. Marka inta wuu ka furmaa oo muraayadan kaligeeda furmata.
Noo soo fur.
Buutkaana wuu furmaa oo keligiisaa furmaa, xagguu kala gorsan yahay, laakiin kusoo furi doona gudaamkan kalena kusoo furi doonaa.
Sax.
Waxaa kaloo yahay gaarigan derbigan uu ku yar dhow yahay, kolley wuu soo gaari doonaa. Waxaa kaloo yahay gaarigan waxaa waaye power boot baa la yihahdaa.
Waa buutka xagga laga soo furayo.
Xaggaad ka katrooleysaa, waad ka furaysaa, xaggaadna ka xiraysaa.
Ma aha kii sidan loo furanayo.
Maya, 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 ha taaban, ha taaban, waa muraayadan ku dhow yahay, intuu ku dhow yahay kisto, intuu ku dhow yahay. Intuu ku dhow yahay dhib ma laha, waas anaa xiri doona, xaggan ka xiri doona, dhib ma laha. Sababta intuu ku dhow yahay waxaa kan hadduu taabto muraayadana laga yaabaa inuu damage soo gaaro.
Sax.
Kan inta waxaa ku jira frame oo silver, silverkan framekan habeenkii markuu gaari kaa dambeeyo oo leedka ku iftiimiyo, meel fog ayuu maarata reflection ka bixinaya gaarigaas. Xitaa waxay noqonaysaa markuu leedka ku shido in ma garanaysaaye oo leedka uu meel fog ka arkaa laga yaabaa.
Sax. Wow, maasha Allah. Nalkani ilaa iyo wuxuu jitamaya dhinacaasi kale, waxaa waaye haddii kii break camal haddii la qabto waa iftiimaya. Soo ma?
Ha, Asaga dhan wuu iftiimayaa, asaga dhan wuu iftiimayaa.
Maasha Allah. Kii Indicator waa aad buu dheer yahay
Asaga dhan. Ha, indicator si aad buu u dheer yahay oo ma arkaysaa markii hataa signalka uu bixinaya xitaa yani side to side waay ilaa halkaas dhan, ma arkaysaa, almost wuxuu ku dhow yahayba one point something feet.
Aan u imaano meeshani, petrol mise diesel?
Gaarigan waa petrol, diesel wuu leeyahay. Wuxuu leeyahay laba taangi uu leeyahay gaarigan. Taangigiiba wuxuu qaadayaa 120 liter.
Sax.
Taangigiiba wuxuu qaadayaa 120 liter uu qaadayaa. 120 liter waa 240, laba taangi isku qaadaya.
Sax.
240 marka haddaad tirahda safar baan ku aadaya, yacni waxaan dhihi karaa waa dhowr kun oo kilomitr waay. Waxa yacni lagama fakerin qofka gaarigan wata inuu meel walba shidaal ka qaata, lagama fakerin.
Marka labada taangi Midna waa diesel miya mise midna waa petrol mise waxaa ka wadaa?
Laga fakerin. Maya, Labada waa petrol.
Waa petrol alla. Yani kani hadda unitkani waa petrol.
Waa petrol.
Sax.
Marka laba meelood yani uu ka kala qaataa.
CC-giis meeqa?
CC-giis waa 3.5
Sax.
oo liter waa.
Maasha Allah, banaanka kore waan ka dhamaanay aan filayaa.
Aad iyo
Kolley gudaha haddii aan galno.
Soo dhawow.
Waa tahay, gudaha waan joognaa. Horta anigu waxaan dareemayaa raaxa ah inaba caadi ahayn. Baabuuradii aan raaci jirnay markii laga soo tago kani, wallahi waxa uu kulansiiye class, luxury iyo comfort intaba.
Waxyaalo tiro badan.
Inooga dhac gudaha haddaa inoo sharaxdo.
Gaarigan horta designka loo hagaajiyey waa arkaysaa gudihiisa sooma. Marka koob horta wuxuu leeyahay gaarigan waxaa la dhahaa 360 camera.
Sax.
Example, 360 camera, geerka markaan gaariga geliyo intasaa ka noqon doonta, feere ma arkaysaa waxay ii sheegaysa yacni Wax ugu dhow dhan ayay ii sheegaysaa, hore in leegi jara, dhinacaa leegi jara, xagga leegi jara, gadaal, meel walba ay tusaysaa, waa arkaysa soo ma?
dhan walba. Marka gaarigii kan miyaa mar mise waxaan waa dariska?
Gaariga iga horeeya wuxuu leeyahay gaariga intaasuu ku jira.
Ah, sax.
Kaas aad arkaysa waa gaariga intaasuu ku jira. Kan aad arkaysa waa gaariga intuu ii jiraa.
Sax.
Derbiga damboolka waa arkaysa intuu ii jira, waa arkaysaa soo maha? 360 camera horta leeyahay gaarigan.
Waka.
Marka laga soo tago push start waa gaarigan.
Sax.
Dadka baabuurta kale markii yani laga meesha laga istaado ama intay ka raadiyaan soo maan, asaga qaybta qayb raadiyaha ka mid waa raadiyaha.
Meeshii screenkii ayaa lagu
screenka raadiyaha loogu talagalay yaa qayb looga dhigay.
Sax.
Kuraasihiisa gaarigan waa arkaysaa, waa colorkan waxaa la dhahaa kulley Maroon.
Waa maroon. Oo leather ah.
Oo leather ah iyo Electric wheel set waay.
Electric ah. Sax.
Gaarigan Rabtid inaad kululeysatid markii meelaha qabowga joogto waa kululeysan.
Kursiga kululeysanaysaa.
Kursigaa kululeysanaysaa, kuwa dambe, kuwa horeba. Haddaad rabtid inay qabow ku ahaadaan, qabowgaa ka dhiganaysaa. Sida kale ee loo hagaajiyey massage, kuraasaha horaa qaba, kuwa dambe Wallahi ma fiirinin, laakiin maybe inay leeyihiin oo u maleeya.
Massage. Ma laha. Laakiin kuwa horaa ku ogti.
Kuwa hore haa, way qabaan. Adi laftaada hadda waa samaysan kartaa. Dhinaca geeska ay ka qabaan, dhinacaas ay ka qabaan. Anaa tarta waa ku sit garayn karaa haddaad rabtid kursigaas inaad massage aad ka samaysatid.
May, massage had ma rabi.
Wuxuu qabaa oo kaleeto halkan qaabka loo hagaajiyey dashboardka qayb ka mid ah, steeringkiisa iyo roofka waxaa laga dhigay grey waay, yacni boodiga kore ee gaariga loo keysiiyey. Intaa marka laga soo tago, steeringkiisa waa arkaysaa dee sidii loo hagaajiyey. Wax cad raad kaga baahan tahay Ma lahan.
Ma laha.
Wixii walba intaa laiskugu keenay. Gaarigan saad u aragta waa automatic, soo maahan? Laakiin waxaa gelaysa toddoba gear.
Oo manual ahaan ah.
Seven gear aa gelaysa manual ahaan. Yani darawalka wata gaariga halkan aad arkaysa buttonkan geerishuu kaga darsanaya, ilaa toddoba geer aa gelaysaa. Buttonkaana wuxuu sameynayaa geerishuu kaga dhimaya. Qofka markuu rabo inuu xawaaro dheeree sameeyo, overtaking waali ah, highway markuu haysta fiican ama socod yani zaaid uu rabo, geerishuu kaga darsanaya. Kanna waa pluska, kanna waa minus waay. Geerar badanaa galaya. Steeringkiisa xataa qaabka loo hagaajiyey waad arkaysaa, sida hadda gaarigaas banaanka yaalla maaragtay V8 ka camal waa ka steering yar yahay, steering yar oo quraxsan oo kooban waay. Steeringkan marka laftiisa qofka raba inuu hoos u dhigto, hoos u dhiganaya, halkan uu la imaanaya. Qofka raba inuu kor u qaato, kor u qaadanaya, positionkiisa ku ceshanaya.
Hor hadduu
Qofka raba inuu hore keeno, hore u soo wadanaya, waa soo dhaweysanaya. Qofka raba inuu gadaal geysta, wuu ceshanaya, meel hoos uu geysanaya. Yacni qofka gaariga wada, darawalka gaariga wada, dhererkiisa iyo suu wax u raba ay ku xiran tahay.
Maasha Allah.
Example, aniga camal waan yaraya gaabanahay, moogtahay. Halkan baan la imaadaa steeringa, inkastoo aan jecla kursiga inuu iga fogaada. Waxaan jecla marka inay gacmeyga ay hore u taagnaadaan, straight aadaan ayaan jecla markaan socdo oon safaraha fog fogaaday camal. Gaarigan speedkiisa waa 260
Kilometers per hour.
Kilometers per hour. Yacni darawal waxaa wadi kara executive ah, gacanta ay u fadhida. Adiga camal yani shaqo kuma leed. Ana camal baa loo talagalay gaarigan. Farxaan iyo Ayub iyo warkood ma jaro iyaga, waxaa weeye kuwaas altoodan siinayna. Marka saan ku sheegay, gaarigan waa double sunroof. Laba sunroof oo waaweyn uu leeyahay gaarigan. Mid waa kana, kan kalena xaggaa laga furaa sunroofkan. Dadka hore fadhiya, ada camal xaggaad ka bixi kartaa, ana intaan ka bixi karaa, isku shaqo manin, qof walba meeshiisa ka bixi karaa. Dadka oo maarata tourismka oo dalxiiska ada camal, dadka politicianka ah, waxaas dhan uu leeyahay maarata gaarigan loogu talagalay inay maarata meeshan ay taas ka sameeyaan. Waxaa kaloo gaarigan uu leeyahay meel kasta waxaa kaga jira airbag. Kursigan aan ku fadhiya airbag ku jira, steeringkan wuu ku jiraa, dashboardkan wuu ku jiraa, inta wuu ku jiraa, albaabkan wuu ku jiraa.
Accident ilaah ma kugu keena haddii aad gasho.
Lugaha oo hadda halkan hoosteeda lugaha airbag ku jira, meel kastana waa kaga jira.
Macnaha haddii aad gasho accident, waxaa ku dhex jirtaa balluun.
Balloon waa jirtaa.
Waa badbaadaysaa macnaha.
Waa badbaadaysaa, saasay leeyihiin ayaga.
Ilaah ugu badbaadi.
Ilaah ugu badbaadi waay. Marka waxaa kaloo leeyahay gaarigan halkan aad arkaysa charger waa telefoonka. Haddaad wadatid inaad xarag meel ku xirtid baa chargerka waa kana, telefoonka inta baad dhigaysaa.
Halkaan saaraysaa.
Halkaas saaraysaa, waa ku suran, soo markaysaa?
Isaa isdabgaraynaya.
Asaga charge gareynaya. Halkan wuxuu ku leeyahay haddana chargerada qaybaha loogu talagalay. Hataa cableku yar ee hadda dadka ay isticmaalaan ee USB-ga ee xal dhahaa Type C-ga, asaga halkaas loo hagaajiyo, waa kaasa. Qofka hadda charger Type C hadduu wato, halkaasoo ku xiranaya, uma baahna xitaa inuu wax weyn raadsado.
Xariga chargerka ee labada dhinac type C ka ah.
Type C ka ah.
Waa gashanaysaa.
Waa gashanaysaa.
Haddii USB ga weyn caadi Gashanaysaa.
waa gashanaysaa. Kii hore ee dadka ay isticmaali jireen asagana waa kana, dhinacan uu ku yaala.
Dhinacan.
Dhinacan uu ku yaala. Waxyaala tiro badan loo hagaajiyey. Marka gaarigan
Halkana waxaa waaye controlkii.
Halkan waa controlki. Wuxuu leeyahay laba Handbrake uu leeyahay.
Handbrake.
Kan waa hold, waxaa loogu talagalay gaariga markuu meel buur taagan yahay ama degaan digsiisu taagan yahay Inaad ku istaajiso.
inaad ku istaajiso.
Kan waa kii iska caadiga meeshaan taagan camal waaye. Kan waa forward drive, waa gaariga markuu dhiiqo gala ama carro gala yaa loo isticmaalaa. Kanna Slipperyga, meelaha markaad slippery koraysid waaye.
Slipking.
Labadan gaariga waa midna waad ku dejinay camal oo hoosaad ugu dejinaysaa, midna koraa ugu qaadaysaa.
midna kor u
Waa fahamtay maahan? Yacni gaariga hadda wuu isqaadayaa, ma arkaysaa? Hore iska qaadaya, ma arkaysaa?
Kor u qaadmaya.
Haa, wuu qaadmaya.
Bo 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 bo. Wuu nala kacay, waa diyaarad camal.
Soo ma arkaysa? Haa, waa diyaarad camal.
Waa.
Ma arkaysaa? Kana waan ku dejinayaa, fiiriya. Kana waan ku dejinaya, ma arkaysaa? Kana asana waan ku dejinaya gaariga.
Lagu hubiyo deji.
Haa, ma arkaysaa? Kana waan dejinaya, soo ma arkaysid?
Aha, hoos uu degay.
Hoos uu u degay. Marka waxaa jirta level loogu talagalay In oo kor iyo hoos loogu qaado. Example, marka hadda waddo highway oo ku socotid ood xawaaro dheerees zaid ay rabtid, gaariga waad degsanaysaa, hoosaad geysanaysaa. Markaad waddo raf ku socotidna, gaariga kor baad u qaadanaysaa. Waa fahamsamaan?
Maasha Allah.
Waa qaabka loogu talagalay gaarigan.
Halkani waxaa kugu diyaarsan.
Halkan waxaa ku jirta qaanad.
Sax, dhinacna ka soo furay.
Dhinacan waa ka furmay. Qaanadan marka waxay noqonaysaa waa fridge, waana wax walbana noqon kartaa.
Sax, halkanna waa meeshii holdaagii.
Holdaagi wax walba loogu talagalay waay. Marka gaarigan macno badan uu leeyahay, lama soo koobi kara.
Lama soo kori karo. Albaabkii, dashboardkii waa leather, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gaarigan marka lama soo koobi karo, waxyaala badan uu leeyahay. Haddii aan rabno maanta ka sheekeynayna, ilaa caawa nagu qaadanaysaa.
Wow, ma laga sheekeyn karo.
Kuraasihiisa dambe hadda marka sidaan loo eego, waxaa weeye qofka banaanka taagan runtii waa Ha, wax kale ay la tahay.
Waa seven seat gaari. Gaariga seven seat waa.
Seven seat way, ha.
Maasha
Weliba eight seat waay. Eight seat waa weliba.
Dhexdana waxa uu leeyahay midkii gacanta saaranay.
Ha, handholder uu leeyahay oo qaanado siiya laftiis.
Ma laga sheekeyn karo, daawade. Waxaa waaye baabuur aan inaba caadi ahayn oo kulansiiye wax walba markaasi lagu xulan lahaa baabuur. Runtii bilicda kore markii laga soo tago, gudaha ayaaba haddana ah mid kaloo aad iyo aad loo dhamaystire oo aan inaba caadi ahayn. Quruxda, raaxada, jawiga, bilicda, leatherka, sida loo xushay midabka, ma laga sheekeyn karo. Baabuurkani waxa uu kulansiiyey wax walba oo aad ku xulan lahayd, inaba caadi maaha. Qiimihiisa?
Gaarigan annaga waxaan gadnaa lacagta Kenya 32 milyan.
32 milyan.
Kenya shillings.
Kenyan shilling, wow.
Waxaa weeye.
Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, mac salaam.